Halkani waa Akadeemiyada Booliska Soomaaliyeed ee ku taalla degmada Carmo ee gobolka Bari, Soomaaliya. Waxay Carmo kaga taallaa goob istaraatiiji ah, waana goob marka aad tagto ay indhahaagu qabanayaan dhaldhalaalka dhirta iyo sawirada qurxoon ee madaxda qaranka Soomaaliyeed. Waa kulliyad ay ka soo aflixeen saraakiil badan oo boolis Soomaaliyeed oo haatan sumcad ku dhex leh booliska Soomaalida. Gaashaanle Sare Muuse Axmed Cabdiraxmaan waa taliyaha kulliyadda tababarada booliska Soomaaliyeed ee degmada Carmo ee Soomaaliya. Waxa uu taliyuhu kulliyadda ka sameeyey horumar baaxad weyn oo ay bulshada Soomaalidu soo dhoweysay intooda badani. Guddoomiyaha degmada Carmo, Maxamed Ibraahim Faarax, oo ka hadlay 60 sano guuradii ka soo wareegtay 1dii Luulyo oo ka dhacday xarunta Akadeemiyada Booliska Soomaaliyeed, ayaa ammaan kala duldhacay taliyaha kulliyadda tababarka booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Muuse Axmed Cabdiraxmaan Muuse Xasaasi. Waxa uuna ku ammaanay guddoomiyuhu horumarinta uu taliyuhu ka sameeyey kulliyadda tababarka booliska Soomaaliyeed. Waxaa xarunta lagu qabtay xaflad lagu xusayey xornimadii iyo midnimadii gobollada Koonfur iyo Waqooyi oo ay ka soo qayb galeen maamulka degmada Carmo oo uu ugu horreeyay guddoomiyaha degmada, taliyaha saldhigga booliska ee degmada Carmo iyo taliyaha Akadeemiyada Booliska Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Muuse Axmed Cabdiraxmaan Muuse Xasaasi. Waxaa sidoo kale goobjoog ahaa qeybaha kala duwan ee bulshada oo iskugu jira dhalinyaro iyo haween iyo weliba nabadoono. Ciidanka Baambeyda ayaa madasha ku soo bandhigay heese ay ka turjumayaan muhiimadda ay leedahay xornimada iyo weliba qarannimadu. Abwaano iyo fanaaniin ayaa sidoo kale madasha ka jeediyey heese dhiirigelin iyo wadaniyad iskugu jira. Waxaa madasha laga jeediyey khudbado ku saabsanaa maalmaha xorriyadda. Ciidanka Baambeyda ayaa sidoo kale kusoo bandhigay astaanta qaranka iyo salaan ay siinayeen calankeenna Soomaaliyeed. Guddoomiyaha degmada Carmo ayaa ka hadlay xafladda lagu xusayey 1da Luulyo, waxa uuna halkaasi ka jeediyey khudbad dheer oo uga hadlayay muhiimadda ay maalmahan oo kale u leeyihiin bulshada Soomaalida. Waxaana ka mid ahaa guddoomiyaha hadalladiisii.
Mar walba jeclaan lahay dhallinyaradaasu inay muwaadinimada caawa kale waxay ahayd inaad sida gabdhaha quruxda badan oo usoo labistay dareyska kusoo labistay Soomaalinimada inay dhammaanteen kusoo labisano. Aniga haddaayo xaflad kalan ka yimi, waan jeclaa inaan kusoo labisto astaantii qaranka Soomaaliyeed oo qiimo weyn inoo leh. Waan ka soo degdegnay. Runtii aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan xilligan joogno oo midnimada Soomaaliyeed waxa keliya ina kafaye waaye shanta Soomaaliyeed inay mid ahaadaan, inta maqan ina soo noqoto, inta hadda joogta inay kala tagtaa waa inu ku ceeb, inta maqan inay soo noqoto oo aynu noqono dowlad isku af, isku dhaqan, isku diin iyo isku muuqaal intaba. Waa wax aada loogu farxo. Haddaan usoo noqdo qiimaha kuliyadda akaademiyadani u leedahay bulshada Soomaaliyeed, waad wada garan kardhaa waddanka markuu burburay 30 sano kadib, waxaa la yidhi meeshan waxaa ka baxay saraakiishii dowladnimada hadda jirta Soomaalida sabab u noqday. Ku dhowaad 7000 oo askari baa ka baxay halkan ka qalin jabiyey. Carmo waxaa sharaf ugu filan, Carmo waxaa ugu filan, reer Carmo waxaa sharaf ugu filan kuliyaddan qiimaha ay u leedahay. Waxaa daliil u ah caawa waxaa saldhigga booliska degmada Carmo hogaamiye ka ah ama taliye ka ah taliyihii ardaygii ka baxay kuliyadda yaa caawa wuxuu qaabilsan yahay, hogaamiyena ka ah. Taasaa sharaf inoogu filan. Waxa ugu yar waaye oo inoo qabatay kuliyaddani. Maalin walba waxaa ka baxa oo ku tababarta dhalinyaro Soomaaliyeed. Intaan uga joogo waxaan u malaynayaa ugu yaraan laba mar baa nimi oo dad lagu tababaray halkan ciidanka Puntland iyo Soomaaliya labadaba. Waa sharaf waaye, waxaynu ku faanayno waaye. Saraakiisha ciidanka oo ugu horeeya taliye Muuse, runtii waa waxaynu ku wada faanayno waaye taliyuhu. Sababtu waxay u tahay qof isaga oo shaqo qabtay inta ka tegey laga daba tegay oo dib loo soo celiyay, waa garan karaan qiimuhu leeyahay. Runtii waa sharaf uu leeyahay sarkaalkaasi. Intaan hadda degmada joogay, xaqiiqdii qofka waxa weye siimaahum fii wujuuhihim, waxqabadkiisu waad garan kardhaan. Xilligaan inuu soo gaaray xafladan waktiga uu geliyey ku qiimeeya. Waxaan rabnaa dadka reer Carmo kuliyaddan taliyo markii aan isbaranay, oday baan ahaa dhaqameed oo magaaladan joogay, xafiisku igu yimi halkaa meel ah oo aan garta ku qaybino.
Hadalladu igu yidhi waxaa ka mid ahaa: Carmo iyo kuliyaddu maxay wadaagaan? Waxba ma wadaagaan oo kale, sababtu reer Carmo inay kuliyaddan leeyihiin maba oga. Cid u soo tababar doonata, cid timaada xilligaa iyada. Wuxuu jeclaa subax iyo galabba taliyuhu in halkan la yimaado, lagu tababarto. Waa heegan buu u yahay isaga iyo saraakiisha inoo jooga oo aada iyo aada runtii ugu mahadsan muddadii ay u shaqaynayaan bulshadooda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa marka inaan la shaqayno kuliyadda, u shaqayno waxay u baahan tahay. Halkan taliyuhu wuxuu igu yidhi dhalinyarada reer Carmo, dhalinyarada waxaan u jeedaa dhalinyarada u baahan tahay halka dadka jooga. Dhalinyarada reer Carmo ma aaminsana intooda badan inay kuliyaddan iyagu leeyihiin. Waktiga tirada badan oo firaaqada ay ku yihiin magaalada iyo makhaayadaha, waxay fursad u heli karaan inay halkan yimaadaan, ku tababartaan, aqoonta meesha taalla ay ku qaataan, aqoonta jaamacadaha lagu baranayay oo laga raadinayo dibadda in wax lagu soo barto, halkanay taalla. Saraakiishaas aada u jeedaan waxa weeyaan waxay u dhigmaan saraakiisha aad hunguriyeynaysaan oo dibadda loo aaday waqtiga loo gelay. Adoo dalkaaga jooga, magaaladaadi jooga, gurigaagi jooga, inaad halkaas sarkaal ku noqoto. Waxaa ku qiimaysaan Maxamuud, taliya Maxamuud oo garaadada sita ku qiimeeya. Waxaa haysatid baa kugu filan. Haddaad weligaa hankaagu yahay wax qof kale haysto, weligaa meeshaad taagnaanaysa. Ugu dambayntii waxaan rabnaa caaway inaan farxaddan la wadaagno bulshada Soomaaliyeed, Soomaali weyn meel kastoo joogaan. Waxaan leenahay habeenkan oo kale waa habeen taariikhdeena ku jiraya intaynu jirro. Waxaan rabnaa soomaalinimada inaanu ku ababino caruurteenna inayna ka muuqato. Waa qiimo ay bulshada Soomaaliyeed midaysa. Mar labaad waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliye Muuse iyo saraakiisha dhammaantood oo u taagan mar walba inay bulshada Soomaaliyeed u khidmeeyaan. Si dhow waxaan ugu mahad celinayaa abwaaniintii halka ina maawelinaya caawa dhan, gabdhihii iyo wiilashii iyo abwaaniintii. Waxaan si aada iyo aada farxad loogu mahad celinayaa bambayda magaalada Carmo kuliyaddan leeyahay oo ah Puntland iyo Soomaaliya dad ay ku xisaabtamayso. Aada iyo aad baa umahadsan tihiin. Mar kale waxaan leeyahay bulshada reer Carmo, aan kuliyadda garab siino, soomaalinimada aan garab siino, qabyaaladan xagga iska dhigno. Waxayna deeqaa waa midnimada weeye. Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Dhanka kale, taliyaha saldhigga booliska ee degmada Carmo oo ka mid ahaa ardaydii ka aflaxday kulliyadda tababarka booliska Soomaaliyeed ayaa halkaasi isaguna ka jeediyey khudbad oo ay ka mid ahaayeen hadalladiisu.
Akhlaaqiyan, shuruucda ciidanka, dhammaan sida aan bulshada ula dhaqmi lahayn iyo sharaf leh. Waxaan u malaynayaa dee inay naga muuqato. In yar haddii aan kusi daro, taliya Muuse aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha leh oo kuliyadda tan waxa uga qabtay, sida dhiraynta iyo ma garanaysaa xafladaha kan qaaliga ah oo mar walba uu nagu qabanayo isagoo nagu soo dhoweeyey. Sidoo kaleeto dhismaha kuliyadda oo wax weyn uu ka bedelay, oo sida hadda meesha kuliyadda looga soo leexdo waxaad garanaysaa inay tahay akademiyada booliiska. Waxaa dhacday bishii lasoo dhaafay in togabiyo soo mareen, marka baabuurtii meesha lagu celiyay waxay yidhahdeen: "War hoteelka aadka u leyrinayo halkaa ka muuqda aan u hurdo tagne, maana siidaysaa?" Oo akademiyada booliiska la yidhi. Taa isagoo ka duulaya fariintaasaa soo gaartay, wuxuu ku dhejiyey boorar dhisan laamiga meesha looga soo leexdo oo aa ka garanayso astaantii akademiyada leh, oo haddeertaa nin walba meesha maraya uu ka garanayo. Intaas ayaan kusoo koobi lahaa hadalkayga. Soomaaliya ha noolaato mar labaad iyo mar saddexaad. Soomaaliya ha noolaato.
Abwaano iyo siyaasiyiin ayaa sidoo kale meeshaasi ka jeediyey khudbad, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka hore waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Waxaan hambalyaynaynaa 60 guuradii ka soo wareegtay xornimada markaynu qaadanay, oo ah maalin taariikhi ah, taasoo ku beegnayd 1dii Luuliyo iyo 26kii Juun, oo ay isku darsameen laba bulsho. Ma odhanayno laba dowladood ayaa isku darsamay. Waxaa isku darsamay laba dad, waqooyigii iyo koonfurtii, oo bulsho Soomaaliyeed oo walaalo ah. Waxayna isu geeyeen oo laga hortaagay calanka buluga ee Soomaaliyeed magaalada Hargeysa. Walaalihii Hargeysana waxay geeyeen Xamar. Sidaasaana midnimadii loo wada qaatay. Waxaanuna u hambalyaynaynaa dadkii maalinkaa joogay oo Soomaaliyeed oo geesinimadaa sameeyey, dowlad Soomaaliyeedna sidaa ku wada dhistay. Waxaanu ka xunnahay simbirixashadii dhacday iyo dalka oo xoogaa kala yaacay, aanuna rajaynayno insha Allahu tacaala in ay dib isugu soo noqdaan, inta dhimana la dhammaystiro, haddana ay socoto. Caaway haddaan u soo noqdo xafladeennaan oo aynu inu ku martigeliyey taliyaha kuliyadda, saaxiibkay Muuse Xasaasi, iyo ku-xigeenkiisa, saraakiishiisa, oo uu nagu casmay oo noo sheegay in xafladdaasi jidho guddoomiyaha degmada, annagoo shaqooyinkayga iska haysana, qaybaheenna bulshada oo kala duwan, dhammaan waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, aad baana idinku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo hambalyaynayaa shacabka quruxda badan oo kala duwan oo qaybaha bulshada oo meeshaan isugu yimi iyo qaybaha ciidanka oo iyaguna fadhiya meeshaan, oo ay u horeeyaan baamboyda oo bilaya xafladda, abwaaniintii kala duwanaa oo meeshaan isugu yimi oo runtii aad iyo aad noo madadaaliyey, dhammaantoodna inoo soo bandhigay waddaniyad heese ay ku dheehan tahay. Sida uu sheegay saaxiibkay Cawad oo halkan ka hadlay, innagu inteena tan waxaan filayaa, anigu waxaan ka mid ahaa dadkii soo gaaray dowladdii, laakiin 85% dhallinyarada meeshaan fadhida dowlad ma soo gaarin. In looga sheekeeyo xafladahan oo kale oo orientation loo sameeyo oo dalkan muxuu soo maray, muxuu ahaa, maxaa hadda la joogaa, intaba inay muhiim tahay ayaa waajib ah. Sida la sheegay, dhulkan shucuub Soomaaliyeed ayaa deganaa oo kala duduwan oo qoloba meel ku nooshahay oo qabaa'il ah oo wax dowladda oo midaysa aysan u dhisnayn. Caalamka waxa qabsaday dowlado waaweyn oo Yurubiyaan ah. Innagu waxaan ka mid ahayn dalalkii la qabsaday. Ingiriis iyo Talyaani ayaa ina kala qabsaday. Waxaynuna dareennay muddo kadib dhibaatada uu leeyahay gumaysigu. Tusaale ahaan, ka soo qaad adigoo maanta jooga sidaan u fadhiya, dalkaagii ku nool, saan u kala jajaban, cid iyo dhul iyo bad iyo berri haddii lagaaga soo dego oo lagu qabsado, lagu xukumo, lagu maamulo, dareenka iyo xanuunka ay leedahay waad garan kartaan. Bulshadii jirtay xilligaa, dadku wax ma wada hogaamiyo, dhammaantoodna hogaamiyaal ma wada noqdaane, qayb ka mida ama koox ka mida ayaa isu taagtay in laga dhidhiyo waxa dhacay iyo dalka in la qabsaday iyo dhibaatada jirta. Dadkaasi maysan haysan imkaaniyaad, gaadiid dalku ma lahayn oo waa la lugeyn jiray, telefoon ma jirin layskula hadlo, isgaarsiin email iyo fax iyo WhatsApp laysu diraa ma jirin. Dhammaantood gaan ilaa gaan dalkaada u jeedaan waxay ku gaareen warqad qoran oo qof lugaynayaa sido. Waa garan kartaan qofka Xamar ka soo kacay oo u socdaa Hargeysa ama Boosaaso ama Kismaayo oo lugaynaya, Oo warqad sida suu u gaarsiiyo tiimka meeshaa jooga ama gobolka ama mandaqadaa jooga khabaarta meeshii u dambeysay ay marayso. Waxaa ka mid ahaa dadkii shaqadaa hayey oo isgaarsiintaas ahaa shiikheennii weynaa oo aad wada garanaysaan oo ku dhintay Carmo, Ladana Saalax Deer. Waxaan leenahay ina kuma soo gaarin bilaash waxa aan ku fadhino iyo qadiyadda Soomaalinimo. Waxay ina ku soo gaartay dhib iyo rafaad iyo dad soo gaajooday. Waxa taa u sii dheeraa, dalka dhaqaale ma jirin, lacagi ma jirin, cunto ma jirin. Waxaas oo dhan ayaa u dheeraa. Innagoo maanta haysanna marka intaas cagsigeed oo ah in aynu inteenna hadda meesha joogta, innagoo aan wada hadlin aynu iskula hadlayno system kale ama daafaha adduunka, adigoo meeshaadaa fadhiya war oo dhan ku heli kara kuna diri kara. Ma filayo inta ay dadkaa lugaynayaa soo qabteen qof ka mida inteennaa meesha fadhida caawa inaynu qaban karno. Xaggee marka lagu kala bedelan yahay? Maxaa dadkii qof baa tahay, qof bay ahaayeen, maxaa lagu kala bedelan yahay? Waxa lagu kala bedelan yahay waa qadiyad. Qofku hadduusan hami xambaarsanayn oo uusan waxba aaminsanayn, uu maran yahay, waxba ma qaban karo. Muuqaalka jasadka waxba ma qabto. Waa tii uu nebigu lahaa sal Allahu alay wasalam: "Ina fi ljasadi mudqa." Qofku meesha wax ka aamino waa qalbiga wey. Haddii qalbigaaga uu buuxbuuxo, qadiyadna ka buuxo, qadiyadaasna aad ficil u bedesho, adiga oo lugeynaya ayaad wax kasta qaban kartaa. Laakiin inagoo intaas ayn maanta haysanno ay inoo joogto, waxaa laga yaabaa inaynaan shaqo badan qaban. Haddaba waxaan leenahay dalku waxaa lay gobtu ma jabto ee waa ciirtaa. Dalku ma dhiman, laakiin wuu ciiray. Dalku wuu janjeersaday ama wuu kufay. Waxaa la rabaa in la kiciyo oo uu socdo. Saanqaad buu ku jiraa dalku hadda. Marba bulshada joogta oo qarnigaa nool oo dhallinyarada ah sida ay tahay ayuu dalku noqdaa. Haddii ay yihiin dad aan waxba xambaarsanayn, hami iyo qadiyad midna lahaynna, iyagoo aan is ogeyn baa la qabsadaa sida hadda jirta. Ciidan inalama joogo hadda, ciidamada xilligaa dalka joogay, laakiin maskaxda ayaa layna ka haystaa. Innagana waxba ma xambaarsanin. Sidaa daraaddeed adigoo aan lagula joogin baa lagu qabsanaya. Adiguna markaa waxaad noqonaysaa boombale iska taagan meesha oo maran. Marka waxaan rabnaa in aynu samayno isbeddel nololeed. Marka la rabo dalku inuu kaco oo dib u kaco oo qarannimadii la soo cesho oo sharafteenni aynu soo ceshanno, yaa la rabaa horta inuu isbedelo? Dadka wey. Dadku aan isbedelin oo ay qadiyad iyo hami iyo mabaadi ay xambaarsan yahaan aysan jirin, dalku ma isbedeli karo. Dalku waa jamaadaad, waa manoole wey. Waxba isagu waxna ma ba'sho, waxna ma hagaajiyo. Cidda ku dul nool ayaa waxna hagaajisa, waxna bi'isa. Maanta marka innagaa joogna, gaar ahaan waxaa la hadlayaa dhalinyarta. Wixii 30 ka yar ayaa dadku u badan yahay, 85%. Dadka waaweyne way dhammaanayaan. Idinkaa dalka u haraya. Maxaad xambaarsan tihiin? Maxaad khabar haysaan? Maxaad war haysaan? Maxaa la soo maray? Maxaad diiwaan haysaan? Qofaan intaba hayn muxuu berri ilaashan karaa? Sidaa daraaddeed inaad wax badan raadisaan. Weliba dadku hadda waxay u badan yihiin oo ay kaga duwanayeen dadka, 85% waxbaa la bartay, meesha waagaa 5% aysan waxba oqoon. Marka 85% wax bartay oo aan waxba xambaarsanayn, 95% aan waxba baran qadiyadle ayaa ka wanaagsan.
Marka waxaan leeyahay dhallinyaroy, xog badan raadiya. Saan lama ahayn, dalku dhibaato badan buu soo maray. Dadku dadka way ka duwanaayeen, way ka tabar yaraayeen, way ka dhaqaalo yaraayeen, way ka aqoon yaraayeen, laakiin hami bay xambaarsanaayeen, qadiyad bay xambaarsanaayeen, hima caaliya ayay lahaayeen. Taasaa la rabaa marka inaynu gudbinno. Umamkuna waxbay isu gudbiyaan. Caawa inteennaa joogta oo nool, waxaa laga yaabaa wakti waktiyaasha ka mida qof ina ka mida inuusan noolaan doonin. Maxaan marka u gudbin doonaa ummadda naga dambayso aan dhalnay iyo kuwa aan dhali doonno? Haddaan waxba looga tegin oo meel maran ay ku soo baxaan, waa baaba'ayaan ama wax kala qabsanaya. Sidaa daraaddeed fariinta laysu dhiibo ama aqoonta laysu dhiibo ama caqliga laysu dhiibo yaa la kala dhaxlaa. Waa kii uu lahaa abwaankii: adoo dhaxal reebi kara ha noqon dhinta aan la tebin. Dhaxal ha la reebo, qof walbii meel buu joogaa. Qof walbi yuusan is odhan cid baa dalkan ka mas-uula oo leh, adigaa leh. Qof walba uu iska dhig adigu kii dalkan mas-uulkaga ahaa. Awoodda iyo maskaxda iyo maanka iyo muruqana ha laysu geeyo. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa xafladdan, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto caaway, dal iyo dibad. Waxaan u hambalyaynayaa dowladda Soomaaliyeed, waxaan u hambalyaynayaa ciidanka Soomaaliyeed oo kala duduwan. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Midnima ina deeqda, tafaraaruq waxba inama tarayo. Wixii dad yar baan nahay, adduunka bilyan ama bilyanis ummada ayaa wada nool, kala diina, kala qadiyada, kala af ah, kala luqad ah, kala midab ah. Innagoo intaasba 5 malyan, 6 malyan ba kusoo koomayna oo isku midaba oo isku diina oo isku dhaqana, in la kala cararaayay waa caariyo iyo ceeb. Haddii aynu kusii jirnana waa layna qabsanayaa. Meesha ha laga kaco, dhexda ha la xirto. Hambalyaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hambalyo iyo farxad baynu isugu nimi iyo inaynu taariikhdeenna lihiga ama mulkiga u leenahay xusno. 1da Luulyo maalin qaaliya weeye. Madaxda kuliyadda oo inoo soo abaabushay, madaxda degmada, madaxdeennii hore, saraakiisha, meel kastoo aad joogtaan, qof walba halkiisaan ku salaamaya iyo darajadiisa. Salaantuna darajay kala leedahay. Darajadana Ilaahay baa wax walba dabaqan dabaqan ka dhigay oo darajaad ka bixiya, oo inteenaasu qof walba waxbuu xambaarsan yahay aan qofka kale xambaarsanayn. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin weeye. Waxaan idinka sheekeynayaa dhalinyaro, wadaninimadu wax qaaliya weeye. 1975-tii baan dalka ka baxay, Carab Cimaan baan tegey, Imaaraadkan galay. Waan itaabatay wadaninimadu, laakiin dowlad baan noo noolay. Wixii dhibaato ah safaaraddaanu tegi jiray, safaaraddu xaquuqdayda way ku doodi jirtay. Qofka shaqadiisa laga ergiyo isagoo bilaa xaqa, safaaraddaa noo dhicin jirtay, xaquuqdaydaanu heli jiray. Qofka isagoo faamiligiisii keenaya lagu canaado wuxuu xaqa u leeyahay, safaaraddaa noo dhicin jirtay. Dad dowladda baanu ahayn. Hoogayo wuxuu dhacay, waxaan garanayaa, aan xasuustaa Imaaraadka 5800 oo faamili oo Soomaaliyeed ayaa joogay markii dowladdii dhacday. Markaase waxa la sameeyey, carruurtii wax baranaysay safaaraddaa u doodi jirtay, dowladdu bilaash bay wax ku dhigan jireen. Maalintii dowladdaydii dhacday baa ninkii xaasa oo 3000 qaata oo shan carruura leh, ilmihiiba waxaa la yidhi 500 bixi bishii oo iskuula, waa bil maaha sanad. Waxaa dhacday inay bay kala hoofeen, inay carruurtii qaadan kari waayeen. Maalintii dowladda iyadii dhacday baa nolol noogu dambaysay. Waxay noqotay inaanu qurbo u kala qarxaxno, inaanu mid dhibaato aragno. Qurbihii markaanu tagnay shisheeye, waxaanu noqon kari weynay, xaquuq dhan baanu yeelan weynay. Waxaan idinka sheekaynayaa walaalaheena Yurubiyan jooga, Jermal, Faransi, Sweden, Itaaliya, waxaynu ka mid nahay kiis low ah baa nala ku qaadaa oo iyagu noo samaysteen. Laakiin Bakistan iyo Afghanistan iyo dowlado badan oo Carbeed oo burbur ku dhacay baa jira oo dadkoodu joogo. Waxay leeyihiin safaarad iyo jaaliyado. Dadkooda beeshkaa lagama qaado. Xaaskaaga oo caafimaad qabta waxa loo leeyahay ilmaha waa ku qalaynaa. Waxa u dooda dowladahooda. Soomaalida sidii la doonaa loogu tuntaa, dawada lagu jitaabiyaa, galmaha dawo kastay soo saaraan eyda iyo Soomaalida lagu jitaabiyaa. Waxaan idiin sheegayaa rafaadka qurbaa ka haysta dadka Soomaaliyeed ma dareemi karaan. Waxaana Dareemi kara qofkii dowlad soo arkay. Waxaan idin taabsiiyey markaanu Carabta joognay in xaquuqdayda safaaraddu noogu doodi jirtay. Anigoo shaqo laga eriyey la hadlaaya baa laga eriyey xaqdarro, nin Falastiini iga eriyey intuu niman Carbeed oo muwaadiniina ii soo kaashaday. Waxaan u tagay safaaradda iyadii, lawyer bay ii qabatay, shaqadaydaa lagu celiyey. 10,000 oo xaalana waa laysiiyey magdhow oo kale. Yacni gafkii la ii gafay waxaa ii dhicisay magacaygii iyo calankaygii iyo ciidaydii. Waxa wax ii dhiciyey calankayga, waxa wax ii dhiciyey waxa maanta aynu u nimi meesha. Qofku waa dhashaa waana dhintaa, laakiin ma dhimato taariikhdu. Calankaaga buluugga adaa leh, ciiddaada adaa leh. Intaad calankaaga huwan tahay qof nool baa tahay, adduunkana waa la xisaabtami kartaa. Waxaa kaloo inoo soo baxay carruuraheenni qurbaa la geeyey, markay jaamacadihii soo wada dhammeeyeen, wax walba soo qabteen, waxay waayeen waxay ku dhameeyaan oo insurance-kooda ballan qaada, safaarad u hadasha oo waxoodii u tasdiiqda oo ay u xaquuqdoodii u doontaan. Waxay noqotay ilmo walba inuu aarkoorla noqdo ama uu noqdo criminal. Waxaana geeyey safaarad la'aan iyo dowlad la'aan. Ogaada bulshay, waxaa wax ku tihiin waa dowlad iyo calankiina iyo ciiddiina. Ammaanaan adduunku lahayna maydnaan ogine, ma ogdin, laakiin ciiddiinaa leh. Adduunka waad ka horeysaan, midab baad kaga horeysaan, dhaqan baad kaga horeysaan, diin baad kaga horeysaan, ciid baad kaga horeysaan, weatherkaa kaga horeysaan, organicgaa kaga horeysaan, baddaa kaga horeysaan. Tusaale yar baan idin tusayaa. Baddeenni waa taa, 320 dowladood oo adduunka, may 140 dowladood oo adduunka baa u soo shaqo taga. Qolo walbi bad bay leedahay. Way teenna loo yimi. Cibaaro ka weyn baa sidataan, cibaaro ka weyn oo adduunku lahayn oo u yimaadeen Brazil, Argentina, Chile, Korea, Taiwan, Philippine, Malaysia, qolo walbi, Greek, Portuguese, Romania, Hungary, Poland, all baddeennay dhacaan. Way bad bay leeyihiin, way u dhacaan. Waxay nimcada taal baddeenna iyagu ma haystaan. Waxaa aan idiin sheegaya, hadda kahor baa markii deynta la cafiyayay, joornaalka Guardian ee Ingiriiska waxaa lagu soo qoray, niman Yuhuuda baa leh, waxay ku soo qoreen Soomaaliya deynta laga cafiya, Soomaaliya deyn waa ka xaaraan bay yidhahdeen. Waxay ku soo qoreen 4 years ama 5 years baddooda ay agreement ku galaan bay trillion, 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 trillionka ma baran weli, waa darajo aynana soo gaarin. Billion, billion, billion bay ka sarraysaa. Trillion, trillion hadday qabaan, 4 year, 5 year oo baddooda waa ku filan bay yidhahdeen. Waa nimco inoo kayda aan iska leenahay. Waxaan idiin sheegaya bulshay, waxaad jeclaataan dowladnimada. Dowladnimadana aasaarta hogaamisa, shacaarka uu sito askarigu iyo calankaa weeye waxa istaarka u ah. Adduunku wuxuu qiimeeyaa shaarka iyo darajada ku tulan. Maalintaa darajada qiimaysaan waad noolaanaysaan. Maalintaynu calanka qaadanaynay nin baa erey yidhi, wuxuu yidhi: "Soomaaliyay, maalintaa sharciga ka tallaabsataan baa laydin yaabaa." Waynu ka tallaabsanay, waa laynoo yaabay. Maanta dib aan ugu noqonay sharcigeennii iyo dowladnimadeennii iyo wadanimadeennii. Intaana waxaan idin xambaarinayaa aragti badanna, riwaayaad baan idinku soo dhigayaa markii madaxda iyo dowladdu nala igala qayb qaadato. Meel dheer iyo meel dhowna waa dhigaynaa. Waxaana aan idiin sheegayaa, Soomaali waa arijir. Maalintii dhowad abaarihii ee shanta qaaradood ee Soomaali tay bay ka soo hayaantay, bari bay idinku timi. Maxay idinku timi? Kal walaal jir isku yaal, ciidda way u wada dhasheen, waa arijir. Hadba meesha roobku ka doo bay u guuraan, ma kala taqaan, waa hal DNA. Soomaalinimada quweya, Soomaalinimada quweya, qabiilkana ka baxa, taageerana dowladdiina. Waxaa la yidhi dowlad xumi dowlad la'aan bay dhaantaa. Ogaada, siyaasadda laguma wareero. Dowlad kastaa way tegaysaa, mid kalaa bedelaysa, idinkaa ay u soo haraya hadhiinada idinkaa leh. Bulshay, wadaninimada ha loo guntado, amniga ha lala shaqeeyo. Gaar ahaan magaaladaynu joogno amni bay leedahay, waa inaad la shaqaysaan, qofka khaldamaya soo sheegtaan, u soo gudbisaan, xaq baa laydinku leeyahay. Soo maa gartama? Markhaantiga Ilaahay baa wuxuu yidhi: "Markhaantiga anaa leh, anaa iska leh, soonkana anaa leh, inta kaloo cibaadana idinkaa leh." Maxaa Ilaahay u weyneeyey? Waxa u weynaysaa maragga u furtaan si xaakimiintu ama saraakiishu ama madaxda way ugu garqaado. Ha qarinina maragga. Qofka maragga qariyaa adduun iyo aakhira kuma liibaano. Dhacdooyinka dhacaya soo gudbiya. Waxaan kaloo aan samaynaynaa, bulshoy, igu taageera aniga, waxaan gobolladu lahayn oo horumar ah oo talantaala baynu samaynaynaa, inaynu khaladaadkeena saxno, inaynu miidiya soo dhigno sida adduunka oo kale. Waayo qofka lama qabsado, hortiisaa la soo dhigaa. Waxaa la yidhi faqu faqaaruu ku haraa.
Faqu fagaaruhu ku haraa qofka madashaa qancisa, wixii khaldama madashaynu keenaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Ogaada, u sameeya hal abuur 1da Luulyo waa wax wadnaha iyo beerka ku yaal. Madaxdeenna noo soo dubariday isu kaayo keentana aad baanu u soo dhaweynaynaa, waana idinla shaqaynaynaa, heegan baanu idin nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha quweydo, Soomaaliya ha israacdo. Mar walbana markii dadku hadlayo, wadaninimo ka hadlayo, biliis gacmaha maxayd haysaa? Sacabka garaaca, garaaca, waayo qofka moralkiisay dhistaa. Guddoomiyuhu markuu hadlayo, taliyayaashu markay hadlayaan, kuliyadda saraakiisha, dadka xilka haya qiimeeya. Markaad qiimaysaan, waxuu ku dadaalayaa mar walba inuu seexano wax qabto, waayo wuxuu ogyahay in shacabkiisii la shaqaynayo. Haddaad lulootaanna wuu caajisaya, wuxuu ogya dareemayaa, isweydiinaya malaa waanba lagu baahnayn. Marka shacabka, shacabka, shacabka hala bakhaylina. Aad iyo aad baan idin salaamaya.
Booliskii wanaagsani waa tusaale bilic laho, wanaag looga bartayo, bulshadu aad u jeceshahay. Booliskii wanaagsani waa tusaale bilic laho, wanaag looga bartayo, bulshadu aad u jeceshahay. Waa badbaadiyaha ruux baylah tiraya maalko, bini aadamkoo idil birmad bay ka sugayaan. Waa badbaadiyaha ruux baylah tiraya maalko, bini aadamkoo idil birmad bay ka sugayaan. Kiisaskoo la baaro, bayaan loo xaqiijiyo, loo bandhiga garsooraha, runta aan ka baqano ogan kara xilkiisa, sharcigu baawur yeesha. Kiisaskoo la baaro, bayaan loo xaqiijiyo, loo bandhiga garsooraha, runta aan ka baqano bogan kara xilkiisa, sharcigu baawur yeesha. Booliskii wanaagsani waa bir aan jabayno, maatida badbaadsho, tuuga booba bacsada. Booliskii wanaagsani waa bir aan jabayno, maatida badbaadsho, tuuga booba bacsada. Bu'da hadalku wuxuu yahay Shacabkow baraarugo, booliskana la howlgalo, barbarkiisa joogsada. Buuda hadalku wuxuu yahay, shacabkow baraarugo, booliskana la howlgalo, barbarkiisa joogsada. Markaasaa baraariyo nabad lagu bariistiyo, berriguna xasilayaa. Burburkiiyo barakaciyo baahida aan reebne, u birmada midnimo qaran. Markaasaa baraariyo nabad lagu bariistiyo, berriguna xasilayaa. Burburkiiyo barakaciyo baahida aan reebne, u birmada midnimo qaran. Baahida aan reebne, u birmada midnimo qaran. Baahida aan reebne, u birmada midnimo qaran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye. War Soomaali cudur baa helay, caynkan ma ahayn. Iyadoo mar hore ciil qabtay, cana leeqi weyde. Culayskii gumaysigu jiro cadu beexi waay. Caqligiiyo codkoo wadaa socday cududuu yeeleen. Wanow caga gubyoodee kuwii curiyey Libaay. Taariikh cad bay noo tahay aan cadna qaarinayn. Bal Cawaale Liibaan markii uu calankan soo saara, hirkaasamaada waa uga metelay caynka eegmaday. Xidig buu calaamad uga dhigay carad gees yale. Cabirkiisa waa kii metelay cidda.
Ugu dambeyn, taliyaha Akadeemiyada Booliska Soomaaliyeed, Gaashaanla Sare Muuse Axmed Cabdiraxmaan Muuse Xasaasi, ayaa ka hadlay goobta, waxa uuna dardaaran u jeediyey dadkii goobjoogga ka ahaa xafladda lagu xusayey 60 sano guuradii ka soo wareegtay 1-dii Luulyo, maalmihii ay midoobeen Koonfur iyo Waqooyi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxdii degmada Carmo, saddexda guddoomiye, ururka dhallinyarada degmada Carmo, dadweynaha degmada Carmo, saraakiisha ciidanka booliiska Soomaaliya ee degmada Carmo, ee kuliyadda booliiska Soomaaliya ee Carmo, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, waxaan idinkaga mahad celinayaa sida xurmada badan oo wanaagga badan oo ixtiraamka badan oo aad uga soo qayb gasheen xafladdan caawa lagu qabtay kuliyadda ciidanka booliiska Soomaalida ee Carmo, isutagii gobollada waqooyi iyo kuwa koonfureed ee dalka Soomaaliya, 1-da Luulyo 1960-kii, taas oo micno weyn ugu fadhiday bulshada Soomaaliyeed. Meel kastoo qofka Soomaaliga uu joogo, caawana waxay u tahay farxad iyo rareyn bay u tahay. Intaa markaan ka gudbo, maalin dhaweyd waxaan tegey isbitaalkan magaalada Carmo. Waxaa la tusay ceel meel ka qodan. Waxaa la yidhi markii kuliyadda asaasiga halkaana biyaha looga jiiday, hal habeen baa la soo jiiday, subaxiina meesha biyo lahayd. Waxaan idinka codsanaa ninkii odayga ah, magaciisa la ii sheegay, waxaa la dhihi jiray Salaad, Salaad Xaaji Salaad. Waxaan idinka codsanaa inaad ninkaas faatixada u martaan. Nin wadani u ahaa, nin islaam u ahaa, wuxuu ahaa nin ideolojiyad aaminsan. Rabitaankiisa wuu u hirgalay. Mirihii uu ka sameeyey degmada Carmana waa midka hadda mirihiisa aan cunayno. Xaqiiqi waa taas. Faatixada in loo maraa codsanaa. Jacaylka ayay qabaan walaalahayga reer Carmo mid ka weyn baa u qabaa. Markhaatina waxaa ka ah ubaxii degmada Carmo, waa kuwa dhinacyadeeda taagan. Midka aad ii qabtaan mid ka weyn baan idiin qabaa. Marka xaqiiqda laga hadlo, waxaa laga hadlay gobonnimadii Soomaaliya. Aniga waxaan ka mid ahaa dadka ku soo bartay canshuur la'aanta. Aniga waxaa wax laygu soo baray canshuur laga qaaday mujtamaca Soomaaliyeed oo dhan. 18-ka gobol oo Soomaaliya ka kooban tahay. Gobol gobol iga xigaa ma jiro, qof qof iga xigaa ma jiro. Ma qabyaaladayno. Waxaan jeclahay hooyo kasta oo Soomaalida aniga iga hor timaada ixtiraam bay igu leedahay, aabbo kastaan ixtiraam bay igu leeyahay. Sababtu waxaa waye canshuurtii ayada laga qaaday baa wax ku soo bartay. 12 sano oo secondary aan dhiganayay, 3 sano oo aan ku jiray waxa kan la yidhahdo akademiyo.
Hal sano aan ku jiray jaamacadda dowladdii nooga dhacday. Intaasba waxay ahayd bilaash, sida uu sheegay ninka leela Cawad. Qof kasta waxaa u diyaarsanaa joodarigiisa, bustihiisa, go'iisa, barkintiisa, macallinkiisa, galaaskiisa, qalinkiisa, sabuuradiisa, jeesadiisa. Qof kasta oo muwaadin oo Soomaaliya intaasaa u diyaarsaneed. Intaasaa qofka wax ku soo bartay. Qofkiisaa wax ku soo bartay ma aha inuu dalka qayaano. Dalka xaq buu nagu leeyahay. Dhalinyaro, dadka xaq buu, dalka xaq buu idinku leeyahay. Xaquu idinku leeyahay maxaa waaye? Waxa waaye, kow, waa ku dhalatay, waa ku ababtay, waxbaa ku baratay, ilmaha ku korsatay, waa ku dhashay, waa ku gabowday, waa ku caafimaaday, Ilaahay baa ku caabuday. Dalku xaqaasu kugu leeyahay. Haddii aad ku caasigaroodid, waa kuu dhammaatay. Xaqa waalidka mid la-eg baa dalkaagu kugu leeyahay. Qof kasta oo muwaadina oo Soomaaliya waxaa laga rabaa inuu isticmaalo maskax caafimaad qabta oo macnaheedu uu yahay: waddankan yaa iska leh? Ma waddankaagiiba? Ma waddan shisheeya? Ma waddan dad kale leeyihiinba? Annaga waxaan aada u qiimaynaynaa oo aada u tixgelinaynaa midnimada qaranka Soomaaliyeed inay mid noqoto. Gumaysiga dalka soo maray annaga wuxuu noo qaybshay waaga hore shan, gumaysiga cusub hadda wuxuu noo qaybshay lix. Waa la socotaa maa umalaynaya. Gumaysigii hore shan buu noo qaybiyey qaybood oo ka koobnaa calanka shanta gees leh. Hadda waxaana loo qaybshay shantii, waxaa lagu daray lix kale. Waxaa maraynaa hadda 11. Shan iyo lix waa intee? 11 qaybood baan hadda ka koobanna. Lix maamul goboleed iyo shantii Soomaali weyn hadda ka hor loo qaybshay, 11kaasaan hadda maraynaa. Waxaan idinka codsanayaa dhammaanteen dhallinyarada Soomaalida caawa halkaan fadhida, waxaa idin sugaya waddankiinnii, waxaa idin sugaya ciidankiinnii, waxaa idin sugaya calankiinnii, waxaa idin sugaya ubadkiinnii, waxaa idin sugaya maskaxdiina yaryar oo da'da yarta u tihiin oo caafimaad qabta inaad uga faa'iidaysataan inta aad da'da yar tihiin. Waxaad dalkiinna iyo dadkiinna u tari lahaydeen inaad maskaxdiinna gelisaan laydinka rabaa. Waxaan idinka codsanaa inaa ilowdaan musuqa iyo qabyaaladda iyo eexda iyo waxyaabaha xuunka aan faa'iidada lahayn oo dalka iyo dadka iyo diinta iyo adiga wejigaaga midna aan wax u tarayn. Khayaanada dalkaaga khayaantid maalin maalmaha ka mid ah waa shallaynaysaa. Run baa idiin sheega aniga. Waxaan idiin sheegay inaad ku ababteen, waxaan idiin sheegay inaad ku guursateen, waxaan idiin sheegay ubad inaad ku dhasheen, inaad ku caafimaadeen, inaad awlaaddiina ku korsateen, inaad Ilaahay ku caabudeen. Ciiddaas Carmo qofkii intaas ka helay oo berrita ku casiyo wuxuu la mid yahay qof, ma garanaysaa, nafsigii Carmo ama nafsigii ciidda Soomaaliyeed berri lugta kugu dhegaya. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee qarandiidka ah oo Soomaali diidka ah Ilaahay inuu soo hanuuniyo, Ilaahay ummadda inuu soo hanuuniyo. Magaaladeena daabiyadan yar haddaan ku noolnahay, Ilaahay nabadgelyo inuu siiyo. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmada, waxaan ka codsanayaa dhallinyarada Carmo inay ka faa'iidaystaan kuliyadda, siyaabo badan inay uga faa'iidaystaan. Hadda kahor waxaan u fasaxnay wakhtiyada ay joogaan, galbihii ay tahay, sida jimcayaasha ay tahay, faystooyinka ay tahay, inay raxraan u yimaadaan. Annaga waxaan rabnay wakhtigaa naga heliye maahane, kuliyaddan wakhtigaan aan joognay iyo wakhtiga hadda ay joogto, annaga waxaan rabnay inaan ka dhigno meel dalxiiska loo tago, laakiin duruufaha ayaa wakhtigaan hortaagan. Waana gaaraynaa Ilaahay idinkiisa. Waxaan rabnaa inaa usoo dalxiisataan, inaa aqoonta ka faa'iidaystaan, inaa wax ku barataan, inaa ubadkiinna u gudbisaan idinka inaad leedihiin, inay dhuuxiinnii tahay. Lama kala xigo, waa kuliyad Soomaaliyeed, qaran Soomaaliyeed baa dhisay. Maskaxdii iyo caqligii ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wadatay wakhtigii la asaasayay saasaa lagu asaasay. Ani waxaan idhihi lahaa ka faa'iidaysto, ha laga faa'iidaysto. Ciidanka kuliyadda jooga iyo saraakiisha waxaan amrayaa inay u fasaxaan dhallinyarada intooda fiican. Inta xun lama rabo, inta fiican inay u fasaxaan, inay usoo dalxiis tagaan galbihii, inay ku dalxiisi karaan, isku sawiri karaan, awlaaddooda xataa ay soo bari karaan. Waayo waxa weeye waxay barayaan wadaniyadday ka mid tahay. Wadaniyadda qofka la baro, ubadkaaga markaa gacanta soo qabatid, calankaaga aad tustid, aad barbaarisid, wax kasta waxa uga fiican intaas waa kaaga fiican. Ey buu noqonaa ilmahaaga haddii aadan waxba u sheegin. Dadkayaga annaka waagii ardayda aan ahayn wax aan nala soo barin lama arko. Dowladda wax badan bay maskaxdeeda gelisay, dhaqaalo badanay gelisay, fikrad badanay gelisay, kama aana faa'iidaysan. Qaarkayo dagaal baan galnay, qaarkayo aqoontaydii dadkaan ku laynay, qaarkayo qabyaaladaan ku samaynay, ummaddii baan ku weerarnay, dagaal sokeeyaan galnay, jaramadii Siberia iyo Las Vegas iyo Texas iyo loo diri jiray oo dalka canshuurtiisa wax lagu soo bari jiray, waxaa Ilaahay qadaray intay labistaan inay labistaan oo reer hebel ku soo layaan. Nasiib darrooyinka in helay ka mid tahay. Ilaahayna soo hanuuniye. Waxaan idinka codsanayaa mar labaad, reer Carmow, inaad kuliyaddiina dib eegtaan.
Kuliyadda in deeb loo eego oo laga faa'iidaysto. Idinka iskale, annaga ma lihin, ma idinka xigno. Booliisku wuxuu ka yimid dadka dhexdiisa, shacabka ah, waana isku xiranay annakii shacabka. Wada shaqayn baa naga dhexaysa annagii maamulka degmada, ururka dhallinyarada sidoo kale wada shaqayn baa naga dhexaysa, hooyooyinka wada shaqayn baa naga dhexaysa. Rabitaan iyo kalgacal dadka reer Carmo annaga aan isu qabno, markhaati ayna kaga dhigay ubixii Carmo waa kuwan aan ila taagayin. Waxaan rajeynaa marka jacaylkeenna inuu sii bato, nacaybkeenna inuu yaraado. Waxqabadka waxa waaye Ilaahay baa kalifay, keligii waxuma qaban. Ciidanka booliiska Soomaalida halkaa jooga baa qismiga dhaqaale oo mushaarkooda ay ku jaraan ba wax ku qabana annaga. Askari kasta oo ciidanka ka mid ah oo halkaa taagan mushaarkiisa waxbuu ka jaraa. Mushaarka uu ka jaro baan isu geynay kontara, waxaan samaynay wax la yidhaha cooperativo ama iskaashato. Waxaan ku samaynaa bil walba meesha u baahan inaan wax kaga qabanno, markaan mushaar qaadano ayaan ku qabanaa. Wax cid sidii loo asaasay kuliyaddan wax laga qabtay ma laha. Madaxda dowladaha sarsare oo federaalka ama kuwa maamul goboleedyadu wax ay ka qabteen lama arko. Qaarkood dhib ay u geysteen maahane faa'iido ma geysan. Ilaahay haddaan ka baqno, qaarkood dhib bay u geysteen, qaarkoodna waa u faa'iideeyeen. Waxa weeye marka waxaan rabnaa in dib loo eego odayaasha magaalada Carmo oo xarunta ay u tahay kuliyadda. Aad baa u nasiib badantihiin, sababtu waxaa weeye waxaa laydinka rabay inaad kasbataan shacabka Soomaaliyeed, mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed, maamulada Soomaaliyeed, inaad kasab ku samaysaan oo soo jiidaan oo wax soo jiidi kara maskaxdiinna aad ka baartaan. Inaad idinka wax ka sugtaan in idin keenaan dariiq ma aha, laakiin waxaa habboon inaad idinka weerar qaadaan nabadgelyo, waxqabad ah, soomaalinimo ah, kuliyadda inaad u doodaan, maadaama gurigiinni dhabta ahaa ay xarun ku tahay. Waa gobollada Puntland oo dhan marka la eego, waa meesha kaliya dowladda federaalka ay xarunta ku leedahay. Waxaa la rabaa marka inaad u dagaal gashaan inay kuliyaddaani kacdo oo kor loo qaado awooddeeda oo tayadeeda la wanaajiyo oo waxbarashadeeda la wanaajiyo. Hadda guddoomiyaha marka uu leeyahay dadka reer Carmo ma oga inay kuliyaddan ay ka leeyihiin, runta waa runtiis, anaa ku idhi. Sababtu waxa way ma ka faa'iidaystaan, ma ka faa'iidaystaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa 100% dhallinyarada degmada Carmo oo Maxamed Geel hormuudka uu ka yahay, gabdhaha, hooyooyinka, odayaasha, maamulka, intaas dhammaantood xaqiiqda markaa idiin sheego si hagar la'aan ay noola shaqeeyaan. Sababtu waxaa weeye qaarkood waxay og yihiin ahamiyadda kuliyaddaani u leedahay. Waxaan rajaynaynaa haddii Ilaah raalli ka dhigo sanadkan sanadkiisa kale Carmo oo sidaan ka bedelan iyo kuliyaddoo sanadka sidaan ka bedelan inaan isugu imaan doona Ilaah idinkiisa biidnillahi kariim. Cawad hadda wuxuu ii sheegayey ani kooxda baambeyda, wuxuu yidhi wan baa u qali jiray, wan baan u qali jiray markii xafladaha la sumayo. Cawad, annaga ciidanka oo dhan waxaanu qalinaa laba laba neef waqtiyada ay munaasabka inoo noqoto. Adi haddaa wan qalin jirta, annaka laba qalinaa. Hadda labada adaa qalaysa, guddoomiyaha qalaya miya mise adiga? Okay. Markii dhaqanka Soomaaliga dib loo eego, waxa waaye waxaa ku ceeb ah ninka in la dhaho ari nooqal, laakiin ninka waxa la dhahaa geel nooqal. Marka haddii geel qali karin, arigaas waa iska caadi. Mar labaad waa idiin mahad celinayaa dhammaantiin walaalahayga reer Carmo. Rabitaanka adiga haysaan mid ka weyn baan idiin hayaa. Ilaahay baa qalbigayga iga hadlinayo. Jacaylka adiga haysaan mid ka weyn baan idiin hayaa. Runta markaan idiin sheego, wax Muuse Xasaasi gaar ku ah oo awooda oo asaga uu qabtay ma jirto, laakiinse waxaa wax qabtay waa ciidanka kuliyadda ciidanka booliiska Soomaalida Carmo oo hadda hareeriina taagan. Maskaxaan isku darsannay baan wax ku qabannay, mana ka daali doonno haddii Ilaahay hadduu raalli ka dhigo, waana wadi doonnaa. Waxaan rajaynaynaa waqtiyada soo socda inaan la kulmi doonno bilicsan iyo farxad fiican iyo dhallinyarada kuliyadda, dhallinyarada degmada Carmo oo kuliyadda ku soo xiranta. Inaad ku soo xirantaan oday iyo dhallinyaro intaba waa laydinka rabaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan diyaar u nahay waqtigan xaadirka ah, maadaama la joogo saacadihii la saari jiray calanka, inaan u istaagno dhammaanteen calanka qaranka Soomaaliyeed oo la saari doono. Waxaan rabnaa inaad u diyaar garoodaan, qalbiga u furtaan, maskaxda u furtaan, si ma garanaysaa xurmo leh inaad ugu istaagtaan. Waxaan rajaynaynaa iminkaas markii aanu tagno calanka la saaro. Waxaan ka codsanayaa ciidanka booliiska kuliyaddu way joogayaan, Dadka martida waxaa qaadi doona gaadiidka kuliyadda. Waxaan rabnaa markaas inaan shaqo annaga aan leenahay aan qabsanno. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u yeerayaa kooxda baambayda oo samayn doonta fantasiya calanka lagu saari lahaa.
Intaas kadib ciidamada ayaa halkaasi ku sameeyey gaada ka ciyaar, iyagoo salaan siiya calankeenna Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, dadkii ka soo qaybgalay xafladda ayaa ka hadlay dareenkooda ku aadan ka qaybgalka xuska 1da Luulyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cabdiraxmaan. Waan dhowahay. Maanta waa maalin farxadeed. Waxaan ka qayb galnay dabaaldegii 1da Luulyo ee magaalada Carmo. Marka caawa habeen farxadeed weeye, waa habeen ummadda Soomaaliyeed ku qaaliya. Waan kala qayb qaadanaya farxaddana caawa. Sahal Kebalna aad baan u salaamaya. Mahadsan.
Magacayga Masra Cabdi Siciid. Dareenkaygu dee waa maalin na ku weyn Soomaali dhan, meel kasta aynu joogno. Aad buu dareenkayguna u kacsan yahay, saa ka dareemayso jawiga meesha.
Caawa waxaa ka soo qayb gashay xafladda xuska 1da Luulyo, waxaana ku labisan tahay astaantii qaranka. Dareenkaagu sidee ku aadan ma dareenkaaga?
Dareenkaygu aad buu u kacsan yahay, waayo anu calanka Soomaaliya ku labisan maalintiina dee maalintii la asaasay ay tahay, calanka la taagay, waayo aan dartay aansan dhalan aan markaas jirin, laakiin waxay mudnaan lahayd inaan maalintaa joogo, maantana ka sheekayso dadka uga sheekaynayaan.
Magacayga waa Isra Axmed Maxamed. Waan ku faraxsanahay inaan caawa ka soo qayb galo xuska sanad guurada 1da Luulyo. Waan ugu hambalyaynaya dhammaan ummadda Soomaalida. Waxaan leeyahay hambaliyo, Soomaali ha israacdo. Waxaan is leeyahay intaas in ka badanba waan rajaynaya inaan ka soo qayb galo xuskan.
Waxaa ku labisan tahay astaantii qaranka, dareenkaagu sidee waaye?
Aad iyo aad waan ku faraxsanay inaan ku faano qarankayga iyo calankayga, aan ka soo qayb galo xafladda.
Magacaygu waa Juweyriyo.
Juweyriya, caawa waxaa ka soo qayb gashay xafladda xuska 1da Luulyo lagu qabanaya xarunta akademiyada booliska degmada Carmo. Dareenkaagu waa sidee?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay, oon ku faraxsanahay xuska 1da Luulyo.
Shucayb Daad Maxamed, warbaahinta Sahal Cable TV.